Raxiim. Waxa weeye cudurkan hadda aynu ka hadlaynay Ebola oo virus aada u cusub ama dhibaato badan ah, hadduu inagu qarxana aada iyo aad u halis leeyahay, laakiin aan garan karo uun sidaan warka ku helnay meelahu kusoo horreeya waxaa ka mid a madaarada iyo xuduudaha. Maadaama aan ahay waaxda socdaalka Somaliland, waxaan doonaya inaan bulshada gaadhsiiyo oo ah qeybta weliba immigrationka. Markuu qofku soo dego waxaa la eegaa inay gloves xidhaan ama wixii protection ee caafimaadku si iyagoo qaadi doona. Haddana neefta qofka iyo baasaboorku inaan hubiyo dalalku soo maray iyo meelahu soo maray, si aan u hubiyo qofka markiiba suspicion aan ka geli karo inuu qofka yimi aagga lagu tilmaamay cudurka iyo in kale ayaa ahayd qofka immigrationku inuu markiiba hubiyo. Hadduu hubiyana kolley distance qofka uu jira ayaa jira. Had iyo jeer talada caafimaadku ay bixiyeen inay tahay amba step amba laba step si aanay neeftooda aada isku gaadhin. Marka bulshaweynta waxaan halkan uga tabinayaa kolley iyadoo wasaaradda caafimaadku iga aqoon badan tahay xeelada lagaga hortago amba la iskaga ilaaliyo, laakiin immigration ahaan markaan akhriyey amba eegay qofka kusoo horeynaya amba xuduudda jooga waxa weeye immigration iyo customska iyo inta joogta border managementka haysa. Marka maadaama uu immigration yahay halbowlaha fadhiya xuduudaha iyo madaarada, bulshaweynta kalena naga digayo inay la shaqeeyaan, waxa weeye inuu qofku eego mas-uuliyadda qofka immigrationka, qofkaas inaanu cudur sidin ama cudurrada kale faafaba kan uun maaha iyo kuwa kaleba dalalka lagu sheegana inuu ka check gareeyo qofkaas inuu soo maray iyo baasaboorkiisa ka hubiyo iyo eriyada soo maray. Sidaa darteed macluumaadka badan wasaaradda ayna soo doonta, laakiin bulshooyinta waxaan ka digaya inaanay dee phobia-na ka qaadin goobahay ka soo gelayeen, iska hubiyaan dadkana markay ku arkaan xanuunada ay wasaaraddu tilmaamay sida xumadda faraha badan leh la sheegay amba qufaca inay ka fogaadaan qofkaas. Waana mahadsanti. Intaa ka badan wasaaradda ku dari doonta.
Ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.